Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, gaar ahaan kulamada Clasico. Waxaanayn kagama hadli doono Clasico Spain baan ku hormari doonaa, nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid, kulanka xiisaha badan, kadibna Liverpool baan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan ku xusuusinayaa kambaniga caanka Hilaac in qadar lacageed isagu uu duldhigay dadka saadaaliya ama qofka ugu horreeya ee saadaaliya ee sida saxda u sheega natiijada kulanka Clasico Real Madrid iyo Barcelona iyo weliba xidigaha goolasha dhalinaya. Macnaha anigu natiijadan saadaaliya keli way adag tahay, laakiin si dadka o dhan markaasi cadaalad loogu sameeyo waa muhiim markaasi in qofka isagu ku guuleysta natiijada iyo weliba xitaa xidiguhu markaasi goolasha dhalinaya in uu isagu caddeeyo ama xitaa uu isagu saadaaliyo. Sidaas daraaddeed linkiga hoose ayaad ka heli karaysaa, ku dhufo, kadibna waxaad tegaysaa Facebookena, halkaa baa lagu saadaalinaya, YouTube-ka maaha, Facebook aad ku saadaalinaysaa, waxaad ku qoranaysaa halkaas Hadda Media Sport. Linkiga hoose ayaad ka heli karaysaa, ku dhufo, halkaa tag, muuqaalka ugu horeeya pin ayaan kugu qabtay, hoostiisa tag, fekerkaaga ka dhiibo. Asxaab badan baa markaa iyagu fekerkooda ka dhiibtay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan kaga mahad celinaynaa sidaad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona way ciyaari doonaan kulan dhadhankiisa cajiib noqon doona, aadna loo sugayo. Waxaanu daawan doonaa Clasikadii ugu horreysay xiliyaareedka 2021-22. Dabcan 14 sano kadib markii ugu horreysay aanu arki doonin Messi iyo weliba ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Marka la eego labada kooxoodba bilow wanaagsan kumayan bilaaban marka la eego xiliyaareedka markaad aragtid, laakiin haddana tartiib tartiib ayaanu aragnay naadiga kubadda cagta Real Madrid xoogaa inay iyadu usoo wanaagsanaatay marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona. Iyaduna hadda waxay raadinaysaa sidii markaa wadada saxda ay u qabsan lahayd, islamarkaana wanaajin lahayd bandhigeedu. Laakiin taasi kama dhignayn Barcelona markaasi mashaakilada ay ku jirto Real aysan qabin. Dabcan Real lafsadeedu mashaakilo biljumla ayay qabaysaa, haddii ay noqon lahaayeen qeybo ka mid ah xidigaha qadka dhexe iyo weliba xitaa dafaaciyan. Waan ka hadli doonaa markaasi mashaakilka labada kooxood iyo midba midka kale midka ay kaga adkaan karayso iyo dhinacyada naadi kastaba ay ku xogan tahay. Marka la eego naadiga kubadda cagta Real Madrid, waxay u baahan tahay kulankan inay guuleysato si iyadu markaa kalsoonida laacibiinteeda u hesho, islamarkaana horyaalka halka ugu sarreeya iyadoo ay yimaadaan, si lamida kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iyaduna doonaysa in waddada saxda ay u hesho, islamarkaana xidigahoodu ay u rumeeyaan in ay iyagu hogaamin karayaan kooxdana lugaheedu ay isku taagi karayso kadib bixitaankii Lionel Messi. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid kulankoodu dhadhan gaara buu isagu noqon doonaa. Markaan ku horeyno kooxda kubadda cagta Barcelona, duruufo kala duwan ayay kulankan iyadu soo galaysaa, marxalad adag oo dhaqaale kooxda ku jirto, xidigo iska iibin mooyaane soo iibsasho aan lahayn, xidigo markaa ka dhaawacan haddii uu noqon lahaa Dembele iyo weliba xitaa xidigo kale oo muhiim u ahaa, inkastoo Aguero uu soo noqday, laakiin Pedri oo kale waa kuwa ugu muhiimsan ee la tabi doono duruufaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Imaa duruufta kooxda kubadda cagta Real Madrid markaad ka hadlaysid, dabcan Modric iyo Casemiro way usoo noqdeen iyo weliba ninkii kale ahaa Kroos. Casemiro noocma mustawihiisa ugu wanaagsan kuma jiro, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Madrid waxa ugu fiican ee maqashay waxa uu ahaa in Mendy uu isagu usoo laabtay kulamadaas soo aadan isagu ciyaaraya, kulankii Shakhtarna aanu aragnay markaasi. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Barcelona, kulankan sidee bay kusoo geli karaysaa? Marka la eego waqtiyadii ugu dambeeyey, Ronald Koeman isagu isbedelo dhowr ayuu isagu sameeyey. Waxaanu aragnay markaas isagoo ku ciyaaraya 3-5-2, 3-4-3 ayaanu aragnay, 4-3-3 toos ayaanu aragnay waqtiyadii ugu dambeeyey. Dabcan xidigo dhowra boos cusub baa la geeyey, xidigo kalena markaasi booskoodii waa laga qaaday oo keyd baa la dhigay, kuwana akademiyadda baa laga soo saaray oo line baa la siiyey, kuwana kursiga kaydka bay iska fadhiyaan, halkaabay liinta ku cabayaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona qaabkay u ciyaarayso, waxa ugu muhiimsan waxay tahay in ay doorato shaxda iyo weliba nidaamka ay ku ciyaarayso, maxaa yeelay waxay la ciyaarayaan mid ka mid ah xidigaha weerarka ugu fiican marka la eego horyaalka waddanka Spain, bal xilligan ugu fiican markaad eegtid waa Karim Benzema, si lamid a xidiga Vinicius Junior oo isaguna cajiiba. Barcelona waxay u baahan tahay nidaam adag oo iyadu ku badbaadinayaan gooshooda iyo weliba xitaa xidigooda difaaca, si iyagu aan markaasi masiibo ay ugu dhicin, gool fara badanna aan looga dhalin. Marka la eego shaxda 3-5-2, waa mid ka mid a shaxaha la sugayo islamarkaana loo saadaalinayo ninka Koeman isagu inuu qaadan doono waqtigan. Sidoo kale dabcan marka uu dooranayo shaxdan waa muhiim in aan lagu arag hal xidig. Shaxduu doona ha doorto, laakiin hal xidig waa inaan lasoo qaada maanta, sababtoo ah Luuk de Jong, waxaad aragtay kulankii ugu dambeeyey, Luuk de Jong waxuu yahay ma dhigi karaysid, maxaa yeelay ma aha xidig isagu u qalmo kooxda kubadda cagta Barcelona. Isaguna wuu ogyahay in kooxdan isagu ciyaari karayn, laakiin maalintii isagu ay wacday kooxdu.
Lafsadiisa ayay lama filan ku noqotay. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay Barcelona 3-5-2 iyadoo inay ku ciyaarto. Goosha waxaa ugu jira ninkii Marc-Andre Stegen ahaa. Labada xidig ee difaacyada qadka dhexe waa muhiim ee difaaca, waa xidiga marka Eric Garcia iyo weliba Pique. Difaaciyan waa in fursad la siiya Eric Garcia iyo weliba nikia Araujo, laakiin macalinka xitaa Araujo diyaar haddii uu yahay ma siin doono, Pique ayaa la siin doonaa iyo Eric Garcia marka laga hadlayo. Laakiin Araujo laacib muujiyay isagu inuu imkaaniyaad fiican leeyahay, cajiib yahay, absolutely fantastic yahay. Nadiga kubadda cagta markaa Barcelona wax badan isagu anfici doonaa. Dambeedka midig marka laga hadlayo waa muhiim Oscar Mingueza in fursad la siiyo. Tani waxay siinaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in mushkiladda ay kaga yareyso in Dest soo noqoshadiisa joogto ay noqoto, waayo garabka midigta Dest baa ka ciyaaraya waqtiyadii ugu dambeeyey, si uu isagu marka uu garabka kubadda ugu lumiyo uu usoo noqdo, islamarkaana qadka dhexe uu ugu noqdo laacib afraad, islamarkaana Busquets, Gavi, Dest iyo Frenkie de Jong si afar xidig qadka dhexe ugu noqdaan. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Barcelona, lama filan bay ku noqon doontaa inay u ciyaarto sidii Dinamo Kiev, macnaha kubadda qaado oo tikata ka ciyaaro, wareejiyo difaacaga bartamaha garoonka ha yimaadaan. Macnaha kambiya dambe xataa in la daawado looma baahna haddii qaabkaas ismidaaminta ay u ciyaarto, maxaa yeeley waxaad ogtahay Vinicius Junior isagoo marka xaalkiisa aad ogtahay orod inuu leeyahay, gembiskiisa cajiib yahay, haddana wuxuu ku jiraa mid ka mid ah waqtiyadiisii ugu wanaagsanaa, isla markaana ebed waqtigii ugu fiicnaa ayaa lagu tilmaamaya. Intaasoo masaaxa haddii uu helo waxay keenaysaa marka inuu isagu kugu ciqaabo, islamarkaana kambiya dambe aan la isweydiinaynin oo masiibo ay ka dhici doonto, sida kelmadu macno u leedahay. De Jong, ninkii kale markaasi ahaa Busquets iyo weliba ninkii kale Gavi waa muhiim inay qadka dhexe si weyn uga taxadaraan. De Jong mustawo wanaagsan kuma jiro waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaad arkaysaan wiilkii mashaakilo biljumla isagu qabo. Ku darsoo naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Busquets mar walba oo cadaadiska kooxda kale iyadoo ay doonayso inay soo saarto, waxaad arkaysaa in uu usoo dhowaanayo xidigaha difaacyada, isla markaana si ka badbadis ama gadaal uu noqonayo. Waa halis kale oo markaasi ka yeelaysa De Jong in keligii isagu dabaqi waayo cadaadiska. Barcelona mar walba mashaakilka ugu badan in la dhibaatooto waxay tahay in xidigaheeda si wanaagsan cadaadiska aysan u dabaqi karaynin. Waxaad aragtay markaasi dhowr jeer oo kooxda isku dayso inay wax cadaadiso. Hore ayaana u falanqeynay, isla markaana habeen baan kaga sheekeeyey nadiga kubadda cagta Barcelona in mushkiladay ka qabto, weliba xitaa tusaalooyin baan kasoo bandhignay. Kulankii Bayer ayaana daliil ugu ahaa. Haddii xalqadaas aad daawatay, waa daawatay. Koeman mushkilad ayuu isagu qabaa. Mashaakilka uu qabo waxay tahay kulamada ugu waaweyn ee Barca ciyaartay mustawo wanaagsan kuma soo muuqan, marka laga tago PSG oo hal qeyb isagu ciyaaray, kulankii gool iyo gool ee Messi laadka cajiibka isagu dhalinayay, iyo weliba kulankii Juventus ee 2 gool iyo wax. Taa kulamo aan ka ahayn nadiga kubadda cagta Barcelona oo waaweyn iyadoo bandhig cajiib maysan soo bandhigin. Sidaas daraaddeed Barcelona waxay u baahan tahay in si wanaagsan ay u ciyaarto, islamarkaana aysan dhehen waa cadaadinaya oo markaasi si ka badbadaysa ayaan usoo baxaya. Xitaa hadday cadaadinayaan, waa in balance ay samayn karayaan xidigahooda weerarka iyo difaaciyanna waa inay soo noqon karayaan, isla markaana ay caawinayaan. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Real Madrid, waxaan ognahay iyadoo lafsadeedu in waqti wanaagsan aysan ku bilaaban, laakiin tadriijiya noocuma mashaakilo lafsadeedu ay qabto. Xaalkeeduna hadda uu soo wanaagsanaanaya. Kulankii Shakhtar guul weyn bay ka yimaadeen, laakiin guulshaasi ma dhihi karayno 100% ayay Madrid iyadoo caafimaaday. Marka laga hadlayo difaaciyan, kooxda kubadda cagta Madrid masiibo ayaa markaasi ka dhacaysa, isla markaana dhibaatooyin biljumla ayaanu ku aragnay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ah kulankii Espanyol iyo weliba dhibaatooyinkii kooxda markaa ka muuqday. Dabcan macalin Carlo Ancelotti waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu ku dadaalayay inuu helo xidiga Mendy. Marka la eego inuu ku ciyaaro Mendy, fursad weyn bay u noqonaysaa, maxaa yeelay xidigo halisa ayaa uu ka badbaadaya in khatartooda uu yaray, gaar ahaan xidiga Dest oo inta badan diiradda aan la saarin, isla markaana Ansu Fati iyo Depay xisaabta lagu darsanayo. Dabcan tani lama filaan bay siin karaysaa iyo weliba xidigaasi mustawihiisa inuu wanaagsanaado. Marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaad aragteen in iyagu markaa dhibaato ay ka qabaan dhinaca midigta. Lucas Vazquez noocma waqtiyo wanaagsan waa isagu qaadanaya, laakiin inta badan waa weerarka ayuu isagu ku ciyaari jiray. Marna waa uu fiicanya, marna waa si xaaladiisa difaaciya markay timaado. Laakiin kulankan oo kale waa muhiim keligii inaan laga tegin uu isagu soo noqdo dhinaca garabka midigta xidiga ka ciyaaraya ee Rodrigo, waayo kulankan oo kale muhiim buu u yahay. Rodrigo kale dhibaato adag buu u geysan karaya kooxda kubadda cagta Barcelona, si lamida xidigaha weerarka qadka dhexe Modric, Casemiro iyo Kroos iyo Federico Valverde. Dabcan Casemiro iyo weliba ninkii kale ee Kroos ahaa iyo Modric qadka dhexe bay ciyaari doonaan, laakiin haddana Casemiro waqti fiican kuma jiro. Leereedkana xaalad adag baa ka muuqatay ninkan, laakiin Madrid waxay u baahan tahay si wanaagsan ay kusoo muuqato, isla markaana si kasta xaalad adag Barcelona ay ugu jirto, way awoodaa Barcelona inay adkaato, sababtoo ah waxay haystaan xidigo fursad barkeed.
iyagu markaasi kugu dili karaya. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay markaasi in aad sida ugu adag aad ula dagaalantay, islamarkaana kooxda mararka qaar waxaad aragtay iyadoo ciyaaraysa mar qura qaladaad inay galayaan xidigahoodu, gaar ahaan booska ay ka istaagayaan difaaca dhexe. Waxaad aragteen ninkii ah Militao ama Alaba ama markaasi Nacho mashaakile ay galayaan. Sidaas daraaddeed kulankan oo kale in Militao ama xitaa xidig kale aad aragtaan oo dhinaca midigta ka ciyaaraya waa muhiim, si iyadoo markaa loo yareeyo khatarta Ansu Fati iyo weliba Depay oo dhinacaasi midkood uu ka ciyaari karayo. Weerarka Karim Benzema iyo weliba Vinicius Junior waqtiga ugu wanaagsan bay ku jiraan, marka waxayna ka mid yihiin xidigaha ugu fiican horyaaladooda waddankaasi Spain marka laga hadlayo, sababtoo ah kooxdu waxay ku dadaalaysaa in markaa gool fara badan ay dhaliso, islamarkaana dhibaatooyin adag aysan gelin. Marka la eego Camavinga oo kale, kulankan muhiim buu u noqon doonaa si markaasi kooxda uga caawiyo ritmiga ciyaarta ama qaabka kubadda ay u soconayso, waayo ma dhihi karaysa adigu Clasico xidiga waaweyn baa u baahna, maxaa yeelay Barcelona waa xidigada ay raba u ciyaaraya intooda badan. Sidaas daraaddeed yaab ma noqonayso marka wiilkan xidigaha ugu fiican garoonka isagu noqdo. Dabcan kulankan natiijada ugu dhow ee uu isagu ku dhammaan karayo waa 2 gool iyo gool. Adigu maxay kula tahay? Dabcan waxaan soo koobi doonaa naadiga kubadda cagta marka Manchester United iyo weliba Liverpool. Marka laga hadlayo labada naadi, dabcan ma sahlana oo naadiga kubadda cagta Manchester United mar walba oo la yidhaahdo xilka laga qaadaya Ole Gunnar Solskjaer oo ninkaa baa la taabanaya, kooxda waxaad arkaysaa 180 darajo inay isbedelayso, gool fara badan ay dhalinayaan, mustawo wanaagsan iyagoo ay kusoo muuqanayaan, waxaa waaweyn saf ay ka marayaan, islamarkaana ay ka adkaanayaan. Sidaas daraaddeed lama filaan ma noqonayso haddaan aragno natiijo wanaagsan oo Manchester United iyadoo ay ka qaadan karayso kulankan. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta Liverpool waqti wanaagsan bay iyadu ku jirtaa. Dabcan Liverpool laba mushkiladood ayay qabtaa marka la eego. Dabcan xidigaha difaaca Van Dijk ma aha kii hore, waxaad aragtay mustawihiisa istaaga iyo booska uu isagu ka istaagayo difaaciyan, iyo xitaa markay timaado kubad in laga dhigto daqiiqo u baahan yahay soo noqoshadiisu waa wax muuqda, islamarkaana mashaakilaha wiilkan xaalkiisu 100% weli ma uusan gaarin Van Dijk iyo xilaareedkii horena maan arag. Sidoo kale qadka dhex ayaa u ciyaari doona, Alcantara waa dhaawacan yahay, Jones hadda ayuu dhaawac isagu ka soo noqday. Macnaha miyaan arki doonaa ninkii ah Naby Keita? Kulankan oo kale muhiim ayuu u noqon doonaa, laakiin waa inaad iska hilmaantaa Milner iyo xidig la mida, waa in gadaashiisa aad dhigtaa labada xidiga cajiibka ah Henderson iyo Fabinho oo difaaciyan badbaadin karaya Naby Keita, maxaa yeelay difaaciyan Naby Keita ever ayaa lagu tilmaamayaa oo ma caawin karayo kooxda. Okay, nadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool weerarkeeda uma baahna inaan sharaxno, MSF baa joogo oo Mane, Salah iyo weliba markaasi Firmino, laakiin markay timaado qadka dhexe muhiim ayuu u noqon doonaa kulankan oo kale inaad heshid Chamberlain oo xidig markaa cajiiba ama Naby Keita, sababtoo labaduba nadiga kubadda cagta Barcelona difaaciyan bay iyadu geli doontaa, isla markaana difaaca bay xiran doontaa. Waxaad u baahan tahay marka adigu xidig afka hore ee goosha iyadu ka shoodi karaya, laakiin ha ka tegin ninkii markaa deqiye ahaa, waqti wanaagsan buu isagu ku jiraa, laakiin kooxda marka afka hore ee goosha iyadu ay ka tuurayso waxay fursad u haysataa markaa kooxda kale haddii xitaa ay xirato gool inay ka dhaliyaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool waqti wanaagsan bay ku jirtaa, xaalad fiican bay ku jirtaa, wax badan oo markaas iyadu mashaakilo oo labadaas mooyaane ay qabto hadda ma jiraan. Marka laego Alisson Becker waqti fiican buu ku jiraa, Arnold iyo weliba markaasi marka uu isagu weerarka aadayo gadaashiisa halista ugu weyn halkaa bay ka iman karaysaa, iyo weliba Rashford oo aad aragtay ninkaasi gool fara badan uu ka dhaliyay sanadihii lasoo dhaafay. Sidaas daraaddeed muhiim ayuu u yahay ninka Arnold inuu ilaaliyo gadaashiisa. Imaa naadiga kubadda cagta Manchester United haddaan soo koobno, dabcan waxaa laga yaaba maanta gool fara badan ay dhaliyaan xidigahooda, sababtoo ah waxaa la yidhi ninkii Ole Gunnar Solskjaer shaqadiisu waa dhammaanaysaa. Marka saas la yidhahdo xidiguhu waxa waaye waa fatahayaan, waxaad arkaysaaba haddii loo keeno naadiyada ugu adag adduunyada inay meel saarayaan. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay u baahan tahay in saddex difaaca kulankan oo kale ay ku ciyaarto iyo difaaciyan ay xirato, macnaha 3-5-2 ayaad arki doontaan. Waxaad arki doontaan saddexda difaaca Shaw oo kale difaac inuu geyn doono, isla markaana difaac dhexe uu isagu la ciyaarsiin doono xidiga Harry Maguire iyo weliba Lindelof. Dabcan xidigo mashaakilo biljumla qaba, sidaas daraaddeed waxaa lagu xallin karayaa mashaakiladoodu in la daboolo masaaxooyinka ay sameynayaan sida marka ay u kala fogyihiin. Kooxdu waxay ku liidataa kubadaha dhulka yaal, laad kastoo lasoo qaada waxaad arkaysaa marka xidiga ha ahaado Wan-Bissaka kubadda madaxa uu soo kuma celin karayo. Ninkii Harry Maguire ahaa xaalkiisu waa iska galabgalab, isagu kubado badan oo madax ku dhufan lahaa waad aragteen kulankii Atalanta goolkii laga dhaliyey. Lindelof isagu waaba iska gaaban yahay ninkaayo, maba dhihi karaysa isagu madax gal maxaa lagaaga dulbooday waxaasoo dhan kuma qabsan karaysid, waayo laacibka isagu waad ogtay mashaakila ayuu isagu qabayaa. Imaa qadka dhexe su-aalo badan baa layska weydiinaya, weliba xitaa waxaa suurtagal ka noqon karaya nadiga kubadda cagta Manchester United. Dabcan Matic iyo weliba Fred ayaa la kala dooranaya baa layidhi. Horta Matic xitaa kaydka in lasoo fariisiiyo ma ku haboono kulamadan oo kale, maxaa yeele laacib isagu wuxuu ku siin karaysan jirin, isla markaana uu ugu jecel yahay ragga marka la eego ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa.
Dabcan Fred kulankan oo kale waxaa laga yaabaa in isagoo aad ku aragtaan cajiib inuu noqdo, maxaa yeelay waxaa kooxda caawin doona islamarkaana difaaciyan ka caawin doona ninkii ahaa McTominay. Labadooduba qadka dhexe in la siiyo. Su-aashu waxay tahay, Bruno keligii miyaa lagu deynayaa mise Pogba waa la raacin doonaa? Dabcan Cavani kaydka ayuu noqon doonaa, Ronaldo iyo weliba Rashford afka hore inaad siisid, laakiin Ronaldo waxaad kaga baahanaysaa in juhdi adag uu isagu bixiyo oo uu soo noqdo oo uu cadaadiyo oo markaas isagu wax badan garoonka gudihiisa uu ka sameeyo. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United, nadiga ninkeeda markaasi Rashford iyo weliba Pogba iyo Bruno Fernandes in qadka dhexay kula mataanaysan yihiin ninkii ahaa McTominay iyo weliba Fred. Halisaha ugu weyn ee Manchester United ay qabi karayso waxaa ka mid ah in ay masaaxooyin ay samayso. Macnaha ma sugaysid markaa 30 daqiiqa ka badan in la isla qaadanaya. Hadday tiraahdo waxaan u ciyaarayaa sida Atalanta oo kale, ciyaarta waan furayaa oo waan ku raaxaysanayaa oo bandhig markaa qurux badan baan ka sugayaa. Liverpool macnaha waxay iyada u baahan tahay keliya nus saac si ciyaarta o dhan ba loo yidhaahdo iska bixina gurigeena aadeyna ama ciyaarta hala soo dhameeyo, sababtoo ah dhibaato adag baa ka dhici doonta Liverpool. Intaasoo masaaxa oo haddii ay ka hesho waxay noqonaysaa mid ay kugu ciqaabi doonto. Natiijadan waxaan dhigi karaynaa 3 gool iyo gool bay ku dhammaan karaysaa. Adigu maxay kula tahay, daawade?